Bulshada ku dhaqan deegaanka Habaasweyn oo ka tirsan gobolka Hawd ayaa saaka ka dhigay mudaharaad deegaankaasi kadib markii la xidhay guddoomiyaha degmadaasi. Waxaanay sheegeen in xadhigga guddoomiyaha uu ka dambeeyo maayirka magaalada Baligubadle. Bulshada deegaankan ayaa madaxweynaha ka dalbaday in deegaanka Habaasweyn laga saaro gobolka Hawd, islamarkaasina la hoosgeeyo gobolka Maroodijeex. Dadweynahan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta halkan waxaan iskugu soo baxnay shirkaygan jira ay daaran yahay dhibaatooyin naga haysta cidda aan hoos tagnay maamulka iyaga Baligubadle ah. Waxaadna moodaa Falastiin oo kale sidii ay Yuhuuddu u xurtaysay si lamida bay noo xurteeyey. Waxaa dowladnimo looga baahan yahay siduu u dhan yahay wax alla waxaan ku haysanaa ma jirto. Noocay tahay, noocay doonta ha haato, ammaan ha haato, waxbarasho ha haato, biyo ha haato, nooc wala dowlad looga baahan yahay kuma haysano. Waxa weeyaan waa aragtaanoo annaga maanyarkaa guray wuxuu joogay waddanka iminka sidii Somaliland u dhalatay ee degma ama gobol waxa ku maamulaan uu Beligubadlena maamulayey, hal suulina ha ahaadee waxay noo qabteen ma jirto. Teeda kale, shaksi ha ahaatee qof shaqaalaah oo shaqeeyo mushahar qaato meesha u shaqa tagaana naguma jiro. Weligaayo wax shaqagelina hal qofna noloma samaynin. Waxa weeyaan annagu waxaanu iska nahay dad ay ka reebeen dadka oo hanaankii dowladnimo ay ka hagradeen. Waayo haddaanu dee meelo kale la shaqaynana wuxuun baanu heli lahay. Way isku kaaya sida oodu xerada loogu oodo kalluunbay iskugu kaayo oodeen. Inay cidinoo timaadana ma ogola, inayna waxna taraanna ma ogola. Iminka waxyaabahan u dambeeyeyna soo kiciyey, berigii hore waxaa jiray waxaana soo gaadhay master balaanka waartaan qorshihii Hargeysa. Dhulkan waxa waa la qorshaynayo dee laguma talagelin inuu Beligubadla kusoo fiday, inuu Hargeysa kusoo fidaa loogu talagalay. Haddanaanu sababta ay taa ma aqaanay, Beligubadlun baa laga qorsheeyaa. Wixii dan guud laga jaro annaga weligaayo waxbana lagama siinin. Iminka muddooyinkan u dambeeyey baanu la hadallo, waxaan ku nidhi waar dee waxaana naga qaadataan ilma adeerayaal, waanu u baahanay oo waana aragtaanoo masaajidka iyagu kaasoo waad aragtaa. Wuxuu sidaa ahaa iminka sanad iyo dheeraad. Qolaa intay dhisdhistay ay tiri waxbaan ka qabanaya, kaayagana naga dumsan waa aragtaanoo mixraamkiina wuu dumsan yahay, albaabadiiyo wixiina ilaa barkadii bay naga jejebiyeen. Kadib nimankii masaajidkan sidaa u galay muddo nagumay soo noqon. Kutubtayadii waxna roobkaa qoynaya, waxna jiirbaa cunaya, dee meel walba uu ka bannaan yahay.
Nimaan kugu maamulayn muuminnimo khaasa gaal maxaasta ku goriyood magansataa dhaama. Waxaanu annagu nahay heer tuule. Haddaan nahay heer tuule, guddoomiyaha iyagu annaga waa noo madaxweyne. Guddoomiyaha yaga haddii dacwad lagu soo oday, odayaal xeerbeegtiyo oo arrimaha ka hadlo ka garnaqsadaanu leenahay. Sifaha sharci darrada ah ee golaha deegaanku ay noola dhaqmayaan horta ma ogolin. Iminkana haddaan faraha laga soo qaadin waddadaa jidka waanu goynaynaa. Booliska Baligubadle hore waxaa jooga rag ay ugu dhaawaceen oo Habaasweyn naafa ah. Sifaha sharci darrada ah ee ay boolis shicibka iyo maantida ay xabadda ugu ridayaan taana ma ogolin. Iminkana haddaan maamulkayaga xidhxidhan ee sifaha sharci darrada ah lagu xidhxidhay aan faraha laga soo qaadin, waxaanu leenahay annagu waanu ka xunay arrintaa, waanu ka kacaynaa, waanu daharaadaynaa.
Dee dawladdaasi dawlad kale maahe, gobolka Hawd inuu dee wax noogula taro, waxba se ku tari waa. Taayadii buu qaataa, taayadii ayuu qaataa. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu ka qabto arrintaa si sharci ah. Horena miidhiyaha waanu u marinay, iminkana waxaanu doonaynaa si deg dega inuu wax uga qabto, heer wasiir iyo heer barasaaba intaba way gaadhay. Waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad arrintaa si dee cadaaliya aad ugu xaqaaddo. Waxaana weeyaan aayarun dee aftuub aftuub maaha, intanunna maaha. Sidaa waxay u sheegeen weeyaane dhaawacaa hore ugu dhacay waa wax jira in nink la soo qaado oo aayarun aan maamulba la ogeysiino oo afduub lagu wado.
Baligubadle waxaan ku qabnaa arxandarro iyo baylah weyn oo adag. Marka hore waxaanu doonaynaa Habaasweyn haddaanu nahay gobolka Hawdi nalaga gooyo, Maroodijeex na lagu daro. Marka labaad, arxandarradaasi waxa weeye arxandarradaasi aanu ku qabnaa waxa weeye tallaabo iska maroorsiya Oo dhulkii danta guud ahaa ee Habaasweyn ka go'ay aan waxba nooga ogolayn, wayna ka ag taagan masaajidkii oo qabiyaa. Waxaa kale oo jirta guriga NTS-ka dhakhtarka waa kaa, isaguna waa la mid, waa qabyo. Halkaa waxaa laga jeexay oo la dhagax dhigay madarisad, intuba waa naga wada qabyo. Golaha deegaanka waxaanu la hadalnay maalin dhaweytoole, maamulka iyaga ayaa la xidhiidhay bishaa sagaalaad dabayaaqadeedii ba ahayd. Madasha annagaa gogasha lahayn, waxa mara ka ahaa oo goobtaa marayay barisaab ku-xigeenka gobolka Hawd oo shaqada markaa ku cusbaa. Wuxuu ka ahaa garsoor buu ayuu arrinkayga ka ahaa. Maamulka iyo odayaasha iyo oo annagoo fara badan ayaanu shir weyn oo ballaadhan ayaanu ku wada hadalnay. Waxay noqotay 9 sannadood oo uu ahaa maayirka iyo xogayaha dowladda hoose oo goobta fadhiyey, 9 sannadood oo ay hayeen maamulka. Maalintii koowaad ee Habaasweyn uu istaago, cid Habaasweynana ay wada hadlaanba, intaana arrintu waxay ahayd inuu xukumo isagu ay hoos tagto. Nasiib darro aad u weyn bay noqotay. Codsigaygu maalintaa wuxuu ahaa in wixii dan guud ka goday Habaasweyn oo hore loo lunsaday, wixii ka baaqi ah in lagu dayactiro iskuulka iyo dhakhtarka, masaajidka, intaba in lagu dayactiro.
Oon aad iyo aad uga muraar dilaacsannahay guddoomiyahayaga iyo maamulkayaga nalagu dhex dilay annagoo dumar iyo shiciba, ee askartu sida foosha xun noogu dhex dhirbaaxaysay, noogu dhexlaysay. Maayarka waxaan ku dhaleecaynaynaa oon aad iyo aad ugu dhaleecaynaynaa arxandarrada intaa leego uu nagu soo fuliyey, isagoo dantayada guud uu naga goosto, sanad walba naa ku guursado nu ognahay oo ku aroos galo, ku aqalgalaa. Waa danta guud annagaa leh, isaguna uu ku aqalgalaa, waxa noogu qabtaana ma jirto. Waxa weeye maayarka arxanagama dhexeeyo. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu nagu daro maanta laga bilaabo Maroodi Jeex.
Maxay tahay? Xanaano ma lihin. Wax allaalayaal wuxuu noo sameeyey maayarkaasi ma jirto. Rug boolis ma nihin. Maxay haytooyin 100 baloodh oo laga gooyey Habaas Weyn ayaan wax allaalayaal waxa nagu qabta haba yaraatee aanay jirin. Baloodh keliyato uuna siiyey oo weliba isaguna siiyey iyo ayuu haddana nagu xasuuqay oo uu boolis nagu soo diray oo shalay tolo ay nagu rasaaseeyeen. Maxay haytooyin askartu? Haddaanu nahay ree Habaasweyn, haddaanu shicibkii nahay, ma ogolin Balligubadle. Balligubadle hanaga go, hanaga go aan leeno, hanaga go.